Baryahan maamulka Somaliland ee runtii kibirka ka muuqdo ee muujinayso in xildhibaanadii baarlamaanka ee ka shaqeeyey golahaasayto warqad ay ka soo qoreen dad ashkhaas ah iyo mas-uuliyiin isku sheegaya kana matelaya runtii beelaha meesha wada dega. Waxaan rabaa qodob, saddex qodob inaan halkaa ka dhaho. Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan ku ognahay Muuse Biixi mar walba inuu hagardaaminayo horu socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ognahay oo kale in uusan u oggolayn shacabka gobolka Awdal wax miisaaniyada shan inuu soo diiday hadda si lii sheegay oo golihii baarlamaanka uu ku soo celiyey. Qodob labaadoo haddana sii aadaya inuu xildhibaan matalaya ummaddiisa, dadkiisa haysta inuu dhaho xilka baan ka qaadayaa. War meesha waxaan ku leenahay Muuse Biixiyow, reeraha meesha isla leh ha kala geyn. Gobolka Awdalna ninkaa haddii la taabto gobolkii baa la taabtay, Somaliland uu u dhigmaa Maxamed Abiib. Haddaad u haysato nin keligii socda ma aha, waa nin matalaad ku jooga meesha, waa nin cod shacbiyad ku jooga meesha. Waxaan leenahay ka waantooba, ummaddana meesha wada deganna ha isku dirina. Waxaan leeyahay shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka odayaasha ka hadlay aad baan u soo dhoweynayaa. Gobolka Awdalna waa runtii dad aqoon iyo cilmi iyo xikmad iyo mataqaanaa haysta bad iyo garoon iyo dhul iyo wax walba oo dakhliga ay heli karaan, iskuna filan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad heerida iska qaadaan, ummaddiinana aad difaacdaan. Odayaashii difaac way ku mahadsan yihiin, inta kalena aad dibadda u soo baxdaan, aadna iska wareejisaan maamulkan guraacan ee Muuse Biixi. Qodobka ugu dambeeya, kalaamka uu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil ayaa inoo ah kalaam, asaana ku taageersannahay, asaana mataqaanaa garab taagannahay. Somaliland haddii inay sii jirto la rabo, Xildhibaan Cabdullahi Xaashi ayo faraha lagala baxo. Waa idin salaamayaa. Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed, xaquna u leeyahay inuu la kulmo cid walba oo Soomaaliya, Soomaalidana waa la hadli kartaa. Intaas waa mahadsantihiin.
Waa nasiib darro. Sida aad la socotaan, waxaa muhiima xildhibaanadu inay waajibkooda gutaan. Annagu waxaan nahay hay-adda sharci dejinta lana xisaabtanto xukuumadda. Waxaa maalmihii lasoo dhaafa aad la socotaan inuu dalkan soo galay hub sharci darro ah, xukuumadduna ay war-saxaafadeed ka soo saartay kuna qirtay hubkaas inuu sharci darro ahay. Annagu waxaan aaminsannahay in hubkaas la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, gacmo qaldanna uu geli lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu soo u keenay, Ilaahay cadaalad waaye, in hubkaas uu reer Caabudwaaq uu gacanta u galo. Anigoo ka mid a xildhibaanada abaabulaya macawiisleyda, waxaan aaminsanahay hubkaas inuu gacan qaldan uu ku socday, uu Shabaab u geli lahaa, laguna baabi'i lahay ciidamadaas macawiisleyda ah iyo ciidamada xoogga dalka oo daruufaha adag ku shaqeeyo oo furimaha dagaalka ku jiro. Arrinkan waa arrin weyn. Saakay waxaan la hadlay ugaaska beesha Mareexaan, waxaan ka waraystay siday wax u dhaceen. Waxaan baaq u dirayaa reer Caabudwaaq horta marka koowaad hubkaas inuusan gacantooda ka bixin, hubkaasuu yahay hub Soomaaliyeed lagu difaaco dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aan ugu baaqayaa hubkaas inaana loo isticmaalin dagaal beeleed, uu ahaado hub dalka lagu difaaco, waana u hambalyaynaya inaa hubkaas gacanta ku dhigeen. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan taabto arrinta canshuuraha lagu soo rogay ama la rabo la soo jeediyey ee xukuumaddu soo jeedisay, khaasatan wasiirka maaliyadda oo ah EVC da. Muwaadin $3 maalintii ka qaato xamaali in la dhaho canshuurkeen ma qabato. Waxaan la soconnaa in dekedda lagu canshuuro shay walbo dalkan soo galo 5%. Marka mar labaad in la dhaho waa la canshuurayaa sharciga ma dhigaayo.
Prime Ministerka iyo xukuumaddiisa waxay ahayd inay ka shaqeeyaan fiscal federalism, oo ah in la mideeyo canshuuraha dalka, taasna way ku fashilmeen. Waxaa sidoo kale la soconnaa in beelo dagaal beeleed uu ku soo batay dalka, taasna waa fashil kale. Sida aad la socotaan, dalka deriska nala ah ee Kenya muwaadiniintii waxay gaareen inay galaan baarlamaankii dalkaas ay gubaan. Annagu diyaar uma nihin in aqalkeena la soo galo, maadaama shaqo kuma lihin. Waxa meeshan fashilka ka taagan yahay waa xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha uu Xamza uu ka yahay prime minister, ayadaa fashilantay, hadday ahaato midaynta ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaato in loo adeego ummadda Soomaaliyeed. Dadka Muqdisho keligeed canshuur lagama qaadi karo, annagana raalli kama nihin, baarlamaanka canshuurta shaqo ku leh. Waxaa kaloo rabaa warkayga inaan ku gebagabeeyo. Waad la socotaan waxa ka dhacay dalka Kenya, inay shacabkii baarlamaanka galeen. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay difaacidda sharciga. Waxaan sharci ahayn oo shacabka lagu dhacayo annaga raalli kama nihin. Warkeenna waa caddaysanaynaa. Aqalkan annagaa joogno, meesha dhibaatada ka jirto waa xukuumadda. Waxaana kula talinayaa prime ministerka, dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakada uu ka sheekeeya iyo dad tartiib tartiib usoo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan waysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato. Waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato. Dalkan wax uga haray ma laha, albaabadii in laysku soo jabsadaa hartay. Annagu waxaan u taagannahay inaan shacabka matelno. Shacabkaa matelnana culeysyo badan ayaa soo koray, in maanta dalkii hub sharci darraa soo gelaayo, canshuur sharci darraana la rabo in dadka lagu dhaco. Taasna ma yeelayno, mana aqbalayno. Annagoo ah xildhibaanada federaalka ma aqbalayno in gurigeenna ay shacabkoo mudaaharaada ay noo soo galaan. Meesha ay galayaan waa halkaas. Intaanan idinku soo gelinna waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh isku casishaan. Waad aragteen dalka Kenya waxa ka dhacay, xukuumaddii o dhan waa la kala diray, kabinetkii. Marka mar labaad, mar saddexaad, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xildhibaano xisaabtamaya inay u joogaan halkan. Dadka Soomaaliyeedna midnimada waa inay ka shaqeeyaan iyo nabadda. Waa mahadsantihin.
Maanta waan golaha baarlamaanka runtii uga doodeynay arrintii labaad ajandaha ahaa dalkan inuu helo hay-ad maalgashiya oo runtii miisaan weyn ugu fadhisa dalka. Saad la socotaanba, dalka waxaa la xoreeyey meelo badan oo ka mid ah dhulalkii cadowga khawaarijta ay haysteen. Dowladda aad bay u shaqaynaysaa. Haddana waxaa loo soo jeestay qodobkii investmentiga. Xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh oo runtii 275 qof ah matalayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, runtii waxa ay sharaf u ah maanta inay ka doodayeen maalgelinta dalka iyo dalkan inuu helo hay-ad maalgelin ah oo u dooda shacabka Soomaaliyeed